Waa bilaabantahay.
Oo hore waaye, oo hore waaye.
Taamalkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhowaada. Waxaan halkan u joognaa mar kale inaan hooyooyin afurino. Maamooyinkii lacagaha soo diray waxaan rabnaa inay indhahooda ku arkaan lacagtaan hadda qaybinano. Waa 30, 60 qofood waayo waxaan hadda maanta lacagta u qaybinano. Shalayna waxaan u qaybinay 60 qofood. Marka qof walba waa dareemi karaa 60 qofood oo la afurinayo culayska ay leedahay. Lacag badan maaha, 100,000 oo qudaruuriya waay. Marka bisha Ramadaan waa tagtay, maanta waxay sii maraysaa 4, Ramadaanka gabagabuu sii marayaa. Marka alxamdulilah, afartii maalin Ilaahay waa nagu guuleysiiyey anoo caafimaad qabna inaan qaybino. Marka waxaan ka codsanaa, walaalayaalow, inaad dadkaan soo afurisiin. Dadku way badan yihiin, sida hadda la sheegay, dadku way badan yihiin, tiraday ka bateen oo degmada degan. Marka waxaa la rabaa eedana saaran aan naga dejidin. Waxaa waaye dadku waxaa ugu xun inaad qayb wax siido, qaybna aad ka tagto. Waxyaabaha ugu xun oo qofka xataa uusan jidka kugu salaamin, maama aan ku aqoon xataa ma ku salaamayso, tii muslimo rabta salaan kaa qaada xataa ma kaa qaadayso, sababtoo ah dadka uqdadaa kala gelaysa. Islaan darisa laba qofood markaa kasoo wadato, qof kalena aad ka tagto ee guriga dhex bartamaha ku jira laga boodo, waxay noqonaysaa waxyaabo oo qofka bini aadamka xataa sumcadiisa aan ahayn. Waxaan waa sadaqo, waxayna ku habboon tahay sida saxda in loo bixiyo. Haddii adigii sadaqadii aa kala qayaanto, qofka rabta aad siido, sadaqa ma noqonayso. Sadaqada waxay si fiican ku noqonaysa dadkii loogu talagalay markaad u geyso. Haddaad tiraahid aniga gabdha ila dhashaan indhashareer usoo xiraa, dad dariskeygaan u qaybinaa, sadaqa ma noqonayso. Garbahayna malaa'igaa saaran meeshaan ku bixinano, Ilaahayna waa ogyahay, waa bil Ramadaan, ininkana maqlay muuqaala u arkaysiin. Waxaan rabaa inaan eedda iska dhigo, ininkana aad u sheergaraysiin dadkii lacagahaas baxsaday. Bil Ramadaana lagu jiraa, maanta kuma soo marayso, Ramadaanka kale inaa gaaraysa Allaa og. Wax la baxa, wax sadaqaysta, Ilaahay dartiis wax u bixiya. Annakana waxaa nagu maqaala oo Ilaahay la ogyahay in dadaanan aqoon oo masaakiina oo u qalmo inaan siinano, aanan ku soo xulan aqoon iyo waa taqaanaa waa dariskaaga. Ininkana aad maqlay muuqaal oo arki doontiin lacagta aan qaybinano iyo inta qofooda yihiin. Marka waxaan ka codsananaa, walaalayaalow, muuqaalkaas gaarsiiya. Ilaahay waxaan uga baryaa hooyooyinka soo dhiibay muraadada u baxsan in Ilaahay siiyo. Waa laynii duceynaya, maamooyinka inii duceynaya, waa arki doontiin. Hooyo, lacagtii aad soo dirsatay maamooyinkaana kuu siinaa. Habar, lacagihii aad soo dirsatay maamadaana kuu siinaa. Inaad lacagihii aad soo dirsatay maamooyinkaana kuu siinaa. Ilaahay dartiis ayaa nagu aamintay, annakana Ilahay dartiisaan u bixinana. Sadaqadii waxay noqotay in meelaha munaasib lagu bixiyo, laakiin maalinta aakhira laisla xisaabtamaya. Aniga waxaan Ilaahay hortiisa ku caddaynaya inaan dadkii u qalmiyey aan halkan ku siinayo. Habar iyakaa kuu soo duceynaya, muraad walbaa leedana iyakaa kuu soo duceynaya, dad u qalmo waaye. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, markaad aragto waxaan rajaynayaa inaad dhihi doonto: "War 60kii qofood, Ismaaciilow, meeqaad siiday, meeqayna lacagtooda noqotay?" Lacagtaasi waxay noqotay $238. $238 ayay lacagtaasi noqotay. 60 qofood oo min 100,000 waaye. Dad badan oo reer Muqdishoa way daawanayaan, dad badan oo qurba joog way daawanayaan. Waxaan codsanayaa in dadkan masaakiinta bisha Ramadaan lagu soo celceliyo. Wixii maanta la siiyo maanta ku egyiin. Maanta waxaan ka jeclaan lahaa 60kaas qofood boqol boqol kun, boqol boqol dollar in la siiyo, laakiin maysa dhicin. Waxaan codsanayaa, waad awoodiin dadka qurba joogta, haddaanan iscaawin cidnana ma caawinayso. Gaala markii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, gaaladan waxay siin jireen ama dalkan waxay siin jireen waa goosteen. Hadday macaamila ahaan jirta degmooyinka, bishii Ramadaan laba mar, saddex mara wax laga bixin jiray. Bishaan hadda afaray sii mare, wax la bixinayana ma jirto. Waxaad u jeediin in dowladdu ay tiri: "Wixii aad bixinaysiin anakana siiya, anaa dadkeena siisanana." In lacaga lagu cuni jiray, in raashinka loogu talagalay degmadan Xamar Jajab intaas lagu cuni jiray. Laakiin Ilaahay xamdigiis, maanta dowladda xisaabtamasa, dadkeeda wax siinaysa, dadkeeda wax u rabta ayaa Ilaahay noo keenay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, 60-kaas qofoodaan u qaybinanaa. Na arka muuqaalkana haddaa arki doontiin. Waa laynii duceynaa hooyooyinkii lacagaha soo baxsaday, muraad walbaad habrar u soo dhiibatay, ducooyinkii aad u soo baxsateen intaba waa laynii duceynayaa. Waxaan jeclaan lahaa magacyadiina inaan ku xuso, laakiin waxaad sheegteen inaad tirahdeen magacyadeena sheegin habrar. Lacagahaas nala kugu soo duceeyo, muraadaan leenahay, gabdhaha nala kugu soo duceeyo, guryaha nala kugu soo duceeyo. In Ilaahay muraadyo badanaan leenahay, Ilahay noo sahlo. Ilaahay waa inii sahlaa. Qurbaa joogtiin, waana ogahay qurbo waxa ka jira, kuleelka ka jira waa dareemi karaa. Ilaahay dartiis dadkan usoo caawiyo. Waa bil Rabadaan. Mar labaad, mar saddexaad waxaan kugu celinayaa, kuma filna waxaan bixinana. Wallaahi waa iska siinanaa maahe, ma ku filna. Maanta waxaa fiicnaan lahayd in la yidhahdo 120-kaas qofood $100 loo soo diro oo la yirahdo bishaas Rabadaansa ku moodaan, laakiin maysa dhicin. Marka laakiin waxaan rajeynayaa in middaan mid ka qurux badan ay imaan doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, bil Rabadaana lagu jiraa, maamooyinka afur ay aadi lahaayeen. Waxaan ka codsanaa inaad muuqaalkaas sheergaraysiin, dadkana aad gaarsiidiin waxaan la soo baxay. Adigana ku cimri qaado, wax la bax, because opportunity mar fursaddu maray kusoo martaa, wanisa dhowr maray albaab kuu soo garaacaysaa, laakiin hadday ku dhaafto mar labaad ma kugu soo noqonayso. Rabadaan hadduu ku dhaafo, midhahaas Rabadaankii hore maxaa wax baxsan waaye? Markaad saruur ku aruurto, maantaad caafimaad qabtaa, maantaad shaqaysanaysaa, maantaad waxaaga la bixi kartaa. Laakiin beri markaad saruur ku aruurto waxba ma bixi kartid. Markaad caafimaad haysato oo lacagaad haysato oo shaqaysatid, waan ogahay dhalinyaro badanaa tareenyo wada, dhalinyaro badanaa taksiyaal wada, dhalinyaro badanaa warehouse ka shaqeeya. Lacagtan waa ka dhimanaysa akoonkaad ku haysiin, iyadaa kuwa badanas caafimaadna ku helay. Dadka bisha Rabadaan ha laga afuriyo. Innaka meel inaan u sameyno oo afurino ma awoodno. Waxaan garanay inaan wixii aan u helno raashin ugu sameyn lahayn ama bariis intaan karino aan u qaybin lahayn, inay iyaka guryahooda qaataan oo waxay rabaan ay siistaan. Marka insha Allah waa qaybinanaa, waqtigaana haya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kala habre. Kala. Oo tan iyo soo gabo. Muhiimka hoos ugu biyaa. Habar idhiib. Habar.
Aya.
Idhiib habar. Macna male, macna male habar. Don't worry.
Fiican oo duub. Aan ku lacagteena haysan.
Habar, macna male habar. Habar, macna male. Caadi waa. Don't worry habar. Kan habar. Habar idhiib.
Muraadkooda Allah
Laaskiin ka fur ii sheeg.
Caadi waan tagaa. Wax ma haysaa? Okay. Waxaan rabaa inaad maamooyinkaasi aada u ducaysiin, hal mar faatixada u martiin. Hooyooyin idinkoo kalaa waayo oo qurbaha ku dhibaataysan. Marka bliis waxaan ku codsanaa inaad faatixada hal mar u wada martiin. Ay duceynaya.
Ku celiya hal
Mar kale, mar kale faatixa kale ay.
Afar faatixa mara ilaahay bacda u qoro. Adigana ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo, adaguna Allah ka qabto, anagana Allah noo daaweeyo. Inta islaam oo soo sadaqaysatana miisaanka Allah u saaro.
Hooyooyinkaas qurbaha ku dhibaataysan maxaad tirahdeen? Muraadka Allah u sahlo, dhibaatada Allah ka qaado.
Fayowna Allah u
Aamiin, aamiin. Wax walbay jecel yihiin. Dhul gaalaa ay joogaan. Qaar carruurtaa laga qaataa, waa dareemaysiin. Qaar carruurtii caas ka noqday, waa dareemi kartiin.
Allah ka qabto wixii dhib ahoo oo lagu haayana Allah ka celiyo. Cadowga Allah kaaga qabto.
Amiin. Allah ya amiin. Asxaabi, waa mahadsantihiin. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah afurintii aad usoo dhiibteen hooyooyinkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa. Hooyooyinka qurba joogta aadaan uga mahad celinayaa, habeenii maalin garab taagan, habeenii maalin. Insha Allah dadkan inay afuriyaan diyaar u ah. Waxaan leeyahay meesha kasoo qaadeen wax kheyr qaba Allah idinkugu bedelo, caruurtaada u baxsateen baar Allah idinkaga dhigo, dhibaatada qurbaha ku haysta Allah idinka badbaadiyo. Maalin walba sidaan idinkugu soo duceynaa habar insha Allah. Hooyooyinkan qaara ilma agoon haysta, qaara baalkii isheeg gurya kiraa ku jira. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo dadkaas ismahanaan kala sheekaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo guddoomiyahoodii. Laakiin waxaan ka codsanaa in dadkan gurmad la soo siiyo. Waxaa jira hooyooyin ilmahooda iidda aan u hayn. Marka waxaan ka codsanaa muuqaalkaygaas hadduu inii soo gaaro in arrimahaas inii soo gudbiyey aad wax ka qabatiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana aaminsanahay inaad wax ka qaban doontiin. Hooyooyin badan oo ilma agoon haystaa jira aanan asaagooda ilmahooda iid u haynin. Haddana waxay ku fiican tahay in iidda lasii gato. 15-ka ugu dambeeya iidda shaatigii $10 aha $30 u tagaa, waa sii qaaliyooba. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waxaan rajaynayaa in hooyooyin badan ay garan doonaan inay ilmaha agoonta hooyooyinka haysta. Aniga ma aqaano, laakiin guddoomiyahooda weydiin doonaa inay insha Allah ay garan doonaan, ay dhihin doonaan ilmahaas agoonta hooyooyinka muuqaalka kasoo duubta wixii ilmaha agoon haysta annakaa iidda ka dhiibi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Ininkana Ilaahay waxaan kaga baryayaa garashada iyo garaadka iyo sidaad u garatay inaad dadkeena soo caawisiin ama aad afurisiinna. Ilaahay ajar khayr qaba inuu siiyo, ajri xasanaad Allah idinka siiyo, gaaladana baar Allah idinkaga dhigo, meeshaa joogtiin nabad Allah idinku siiyo. Waan ognahay qurbaha dhibaato weyn ayaa idinku haysata, Ilaahayna ku ammaansan. Asxaabay, waa mahadsantihiin intiina daawanaysan iyo intii sheergaraynaysa. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.